الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkeennii 20aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaynu joognaa, waxaynu kusoo jirnay waxyaalaha weesada buriya, nawaaqid lwuduu. Wuxuu mualifku raximah llahu tacaala kan shanaad ee ka mida waxyaalaha weesada buriya masu taabashadii weeye, farja alaadamiyi, ruux bini aadama farjigiisa la taabto. Yacni farjigu waa cawrada, waa meesha uu ka kaasho cawrada, taabashadeeda ayaa burinayo. Ruux bini aadama markuu kuleeyahay wuxuu ka saaray noolihii kale oo dhan xumankooda taranka weesada ma buriyo, waa bini aadam bas. Bibaatini kafi buy lagu taabto, bibaatini kafi calaa casha baabacadeed. Yacni kaf waa gacanta qeybteeda hore, cumaacumta hore wey. Marka meesha saacadda laga xirta inta ka horeysa, intaasa kaf la yiraahdo. Laakiin kafkao dhan lagama hadlay, weesada ma buriye, waa calaacasha cad. Labadaada gacmood markaa saa isugu daboosho, inta isku daboolmeesa ayaa calaacasha la yiraahdaa. Intaasa weesa gata, inta kale ma gato. Inta hadduu ku taabto weysadii way bureysaa, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado, ama ilmo yar ha ahaado, ama qof weyn ha ahaado, ama kaaga ha ahaado, ama qof kale waa isku mid, weysada way burinaysa. Waayo, laakiin dakarka xubinka taranka qudhiisa wey, yani agtiisa maya, waxa weeye waa usha dheer iyo jiradeeda hadduu taabto. Laakiin xiniyaha iyo meelaha kale hadduu taabto wayse ma burinayso, ma burinayso. Dumarkana sidoo kaleeto waxa weye waa laba bishimood iyo inta udhaxaysa hadduu taabto waysada waa burinaysa, haddii taabato waysada waa burinaysa. Ayib, wamasu taabashadii ayaa weysada burinaysa buu yidhi, xalqatu duburihi, shaksiga dabadiisa, dabada wareegeeda uu taabto. Yacni wareegu waa meesha uu ka saxaro, waa inta ugu dambaysa wey. Inta hadduu taabto boosha hore dusha hadduu taabto maya, waa inta wareega ee xalqada hadduu taabto weysada burinaysa. Cala aljadiid wey, calaa qowli jadiid, qowlka jadiidka haddaan qaadano. Macnaha laba qowl baa jira Shaaficiyada, qowl qadiima iyo qowl jadiida. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay weysada ma buriso, laakiin imaamku waa ka noqday oo qowlkan jadiidka ayuu qaatay. Marka wuxuu haddaan qaadano qowlka jadiidka wey. Macnaha imaam Shaaficina sidoo kale iyo culimaduba waxa weye aqwaal bay leeyihiin, qowl bay arkayaan, kadibna waa kasoo noqonaya. Yacni maaha inay ka tahay ishtihaa iyo rabitaan, hadba qowl dooranaya oo aan daliil iyo waxba ogeyn maaha, laakiin daliilka hadba si ula muuqanaya, xujaday hadba si u arkayaan, thawaabka hadba si ula muuqanaysa, siday waxa weeye thawaabka u arkaanin ayay markaa waxa weeye ayay markaa waxa weye u waftoonayaan oo ku dhaqmayaan. Marka waxa weeye waa shantaa wey, lixdaa wey. Lixdaas nawaaqida burisa weysada uu sheekhu noo soo sheegay. Ka koowaad maxaa nidhi? Waxa weeye waa taabasho, waa waxa maa kharaja min sabiilin, waxa laba jid ka soo baxa bini aadamka, meelaha wax ka soo baxaan laba jid, qubulka iyo dubarka wixii ka soo baxa. Kan labaadna maxaa? Hurdadii calaa nawm qayr mutamakkin. Kan saddexaadna muxuu yahay? Zawaal caql, caqligu inuu suulo. Kan afraadna mas marata ajnabi, haweene ajnabi oo la taabto. Kan shanaadna farja aadami in la taabto, farja aadami. Kan lixaadna ugu dambaysana xalqat dubri. Sheikhu ma sheegin hilibka geel, Shaaficiyada ma qabaan, jamhuurtuna waa sidaa, waxa weeye ma qabaanin, ilaa waxaa qaba keliya madhabka Xanaabilada. Marka waa masale khilaafiya, laakiin adilada markaa fiiriso waxaa xoog badan, culimadu waxay qabaan xadiiskaas sheega inuu mansuukh yahay, oo xadiiskii kaleeto oo mansuuq oo ahaa kaana aakhiru amrayni min rasuulillahi tarku wuduu mima masatu naar. Labada arrimood oo nebiga ugu dambaysa arrintii oo ah in laga weysaysto wixii dabtaabto iyo in laga weysaysan, waxaa dameeyey baa li inaan laga weysaysan. Marka xadiiskaasaa nasakhay bay dhahaan jamhuurtu, oo mansuuq way xadiiska sheegaya hilibgel in laga weysaysto, saasay qabaan jamhuurtu. Xanaabiladu waxay qabaan inuu jebiyo. Imaamu Nawowina qoladaas ayuu doortay inuu jebiyo. Marka waxa fiican qof ixtiyaad inuu sameeyo oo waxa weeye uu ka weesaysto hilibka geela ayaa wanaagsan oo axwada, daliilkeeduna waa xoog badan yahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.